Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, waa maalintii ugu dambeysay bisha 11aad ee Novembar oo 30a 2024-ka. Wararka caalamka telefishinka caalamiga ee Universal iyo Jabuuti iyo qodobada ugu waaweyn iminka biidnillaahi kariim. Israa'iil ayaa weeraro xoog leh ku haysa dhinaca Gaza, iyadoo dhibaataduna ay sii kordhaysay marba marka ka dambeysa. Wararkii ugu dambeeyey waxay shaaca ka qaadeen dad ka badan 100 in la dilay dhinaca Gaza iyo weliba hareeraheeda, iyadoo dhaawacyo fara badanna la geystay. Dadkaasi looma aaba yeelin, intooda badanna waxaa laga weeraray dhinaca cirka. Waxay isugu jiraan dad da'dhexaa, dad waayeela iyo caruur iyo haween intaba. Waxaa dadka intaa u weheliya macluul iyo gaajo loo dilay kadib markii la hor istaagay gurmadkii iyo gargaarkii la siin lahaa muddo dheer. Intaana waxaa dheer in iminka xaaladdu aanay wanaagsaneyn oo qaboob iyo roobaba ay jiraan iyo dabaylo, taasoo qofku awal baana cunno haysan oo baaba'sanaa oo nafaqa darro ah, markii roob iyo dhaxan isugu darsoontay xaalkooda ay ku tilmaameen dad hadlay inay dadku aada u dhimanayaan. Lama oga sida ay xaaladdu noqonayso Gaza, iyadoo dhibku uu sii siyaadiyo marba marka ka dambaysa. Waanwaan ayaa jirta ka imanaysa dhinaca Maraykanku aan la ogeyn halka ay ku dambeynayso, iyadoo horey uu bishii May ee sanadkan isugu dayey madaxweynaha talada haya ee iminka wakhtigu ka dhammaanaya Maraykanka, Joe Biden, in la heshiisiiyo Xamaas iyo weliba Israa'iil, laakiin arrintaasi aanay ka naasacadaan waxba oo markaasi aanay hirgelin. Iminka warar dambe oo soo baxay waxay sheegeen Netanyahu inuu yidhi way dhici kartaa in heshiis la gaaro, laakiin marnaba joojin maayuu yidhi dagaalka Israa'iil ciidamadoodu ay ku hayaan dhinaca Gaza iyo weliba dadka reer Falastiin. Haddii ay dhacdo in heshiis xabajoojin uu ogolaanayo, waxaan iswaafaqaynay sida dadka arrimaha odarasa ay sheegayaan inuu haddana ku goodiyo in dagaalku uu sii soconayo. Guud ahaanba dadka la laayay 13 bilood waxay kor u dhaafeen 44,600, iyadoo dhaawacuna uu kor u dhaafay 105,200. Dhibaatada ka jirta dhinaca Gaza ma aha mid la soo koobi karo, mid la barbardhigi karaa ma jirto caalamka intii dadku ay ku noolaayeen. Wixii warara ee dhinaca Gaza kusoo kordha wararkayaga dambe biidnillaahi kariim. Dhinaca Lubnaan ay odadaag yihiin dhinaca marka la fiiriyo reer Falastiin iyo aaggaasi Bariga Dhexe ayaa wararku waxay sheegeen maalintii afraad inay gashay arrinta kumeel gaarka ah ee xabad joojinta ee la dhex dhigay labada dhinac ee Israa'iil iyo weliba Xisbullah. Qodobada lagu heshiiyey ayaa ah in dhinaca koofureed ee dalkaasi Lubnaan ay ka guuraan Xisbullah, Israa'iilna ay dhinaca waqooyiga markaasi aanay noqon mid wax ka soo tuurta. Arrintaasi oo ay Xisbullah ay aqbaleen ayaa la sheegay in halkaasi lagu bedelayo Xisbullah joogitaankoodii koonfurta Lubnaan ciidamada caadiga ee dalka Lubnaan. Waxaa hadlay ninka isagu u sarreeya iminka kooxdan Xisbullah oo ah xogayahooda guud ee lagu magacaabo Naciim Qaasim, waxaana uu sheegay in ay mar walba wada shaqayn doonaan ciidamada dalka Lubnaan. Dhinaca kalena uu sheeganayo Xisbullah haddii uu yahay hogaamiyahooda inay guul ka gaareen dagaalka muddaba socday. Dhibaato xoogle ayay Israa'iil ka geysatay marka la fiiriyo guud ahaanba arrimaha dhinaca Lubnaan, iyadoo 13-kii bilood ee ugu dambeeyey ay ahayd culays xoog leh oo dhacay. Dhinaca kalena ay jirto dhibaato xoog leh oo iyadana loo geystay bilihii ugu dambeeyey magaalooyin waaweyn oo ku yaala waddanka Lubnaan, sida Bayruut, sida Taayar, sida Nabatiya iyo magaalooyin kale, iyadoo kumanaan ruux la dilay, dad kalena aad markaas loo dhaawacay. Waxaa la eegi doonaa nabadda lagu dhawaaqay ee 60-ka maalmooda ee reer Lubnaan iyo reer Israa'iil, iyaduna markaas sida ay ku dambayso. Wararka ka imanaya dalka South Africa waxay shaaca ka qaadeen in wasiirka qaabilsan arrimaha booliisku uu yidhi waxaynu si deg dega wax uga qabanaynaa dadka sida sharci darrada ah iyagu u baaranaya macdanta ee ku jira dhulka hoostiisa. Wasiirkaas oo u warramaya warbaahinta oo lagu magacaabo Senzo Mchunu waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan dad aada u fara badan oo ku jira dhulka hoostiisa oo si sharci darro ah macdanta u raadsanaya, kuwaasi oo asal ahaan ka soo jeeda wadamada Mozambique iyo Zimbabwe oo ay South Africa ood wadaag yihiin. Warar ayaa jira sheegay in dadka dhulka hoostiisa ku jira ay gaarayaan ilaa 4000, laakiin ninkan booliiska u sarreeya waxa uu yidhi arrintaasi looma maleeyo ee waxay u muuqataa dadku ilaa 400 inay yihiin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa laga joojiyey biyaha iyo weliba cuntada loo geynayey dadka dhulka hoostiisa ku jira, iyadoo dadka ku shaqaysanaya dadkuna ay hoosta kula jiraan. Wararku waxay shaaca ka qaadeen arrintaasi inaanay ogoleyn dowladda South Africa si sharci darraa in looga raadsado dhinaca macdanta waddankooda, taasina ay keentay in wasiirka booliisku uu ka dhawaajiyey mar dhow guud ahaanba in laga soo saarayo dhulka dadka dhammaanba ku jira. Saddex wiil oo dhallinyaro ah oo 19 jir, 18 jir iyo 16 jir ah oo ka soo baxay iyagoo dhulka hoostiisa waxay sheegeen dhib xoogle inuu ka jiro dhulka hoostiisa oo gaajo iyo dhibaato ay jirto iyo daawo la-aan, nimanka ku shaqaysanayaana ay mararka qaar dadka garaacaan oo ay u sheegaan shaqada inay wadaan iyagoo aan markaa wadi karaynin.
Xaalad ba-an ayaa la sheegayaa inay ka jirto tan iyo intii cuntadii iyo biyaha iyo daawada laga jaray dadka ku jira dhulka hoostiisa. Laakiin iminka wasiirka booliiska South Africa waxa uu yidhi tallaabooyinkii kama dambaysta ahaa ayaa la qaadi doonaa. Dadka ka yimid Zimbabwe iyo wadanka Mozambique ee dhulka hoostiisa ku jira sida sharci darrada waxay sheegeen ujeedka dhulka ay u galeen oo nafsadooda ay u halligayaan inay tahay inay reerahooda kaabaan oo ay u shaqeeyaan mar haddaan la haysan wax la cuno. Wixii warar ee kusoo kordha arrinta South Africa iyo si sharci darrada looga raadsanaya macdanta dhulka hoostiisa, wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka ka imanaya wadanka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau iyo wafdi uu hogaaminaya ay tageen halka lagu magacaabo Florida, oo ah halka uu degan yahay madaxweynaha la doortay ee wadanka Maraykanka Donald J Trump. Qaabilaad ayaa jirtay casho ay wada qaateen labada hogaamiye, madaxweynaha la doortay Trump iyo ra-iisul wasaaraha Canada Justin Pierre Trudeau, iyagoo ka wada hadlay xiriirka u dhexeeya labada dhinac iyo qaabka uu Trump u dhaqmi doono 20-ka Janawari 2025 marka uu xafiiska la wareego. In ra-iisul wasaaraha Canada uu tago Mar-a-Lago, oo ah halka uu degan yahay ee madaxweynaha wadanka Maraykanka ee la doortay, waxay ka dambeysay markii maalmo ka hor uu ka dhawaajiyey inuu canshuur dheeraada kusoo rogayo alaabooyinka laga keeno laguna sameeyo wadamada Canada iyo Mexico iyo weliba China, canshuur aada u fara badan, gaar ahaan Canada iyo Mexico 25%. Justin Pierre Trudeau waxa uu shaaca ka qaaday in xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dhinac ee Maraykanka iyo weliba Canada uu yahay mid aad iyo aad u ballaaran, oo ay tahay Trump qorshayaashiisa inuu ka fiirsado, haddii kale ay dhici karto waxyaabaha lagu sameeya dalka Canada haddii canshuurta lagu badiyo marka la keeno gudaha dalka Maraykanka inay dhici karto dadka wax iibsanaya in lagu qaaliyeeyo oo markaa jeebkoodu aanu buurayn. Ganacsiga u dhexeeya marka la fiiriyo waxyaabaha Canada lagu sameeyo ee la geeya Maraykanku waa 75%, tiradaasoo ah tiro aad iyo aad u badan. Justin Pierre Trudeau waxa uu kasoo kicitimay halka jasiiradda ee lagu magacaabo New Brunswick, halkaas oo uu sheegay inuu damacsan yahay inuu tago wadanka Maraykanka. Waxa uu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalalka warshadaha hore uga maray ee jeebka buuran ee G7 oo isagu Donald J Trump la kulma tan iyo intii la doortay 5-tii bishan maanta dhammaanaysa ee November. Wararka ka imanaya dhinaca wadanka Syria waxay shaaca ka qaadeen in magaalada labaad ee ugu weyn dalka Syria, Aleppo, ay gacanta ku dhigeen kooxaha isbahaystay oo mucaarada oo iyagu dagaalyahana. Waxaa la arkaya muuqaalo iyadoo ciidamada nimankaas hubaysan ay soo galeen magaalada iyo magaalada banaankeeda oo laga arkaya taangiyada iyo hubka kale ee ciidamada wadanka Suuriya ee caadiga ah. Inay Aleppo soo galaan raggaasi muddo ayay isu diyaarinayeen. Mucaaradkana magaalada Aleppo, magaalo madaxda labaad marka la fiiriyo ugu weyn ee dalkaasi Suuriya, inay soo galaan waxaa ugu dambeysay sanadkii 2016. Warar dambe ayaa sheegaya tan iyo intay weerarka soo qaadeen ciidamada Ruushiya inay cirka ka weerareen, iyadoo horena ay u jirto ciidamada Ruushiya inay weerarayeen mar walba, iyagoo qiilka dhigaya argagixiso joogta dalka Suuriya inay markaa ay la dagaalamayaan. Iiraan iyo Ruushiya waxay saacidaan Bashaar Asad oo Syria hogaamiye ka ah, halka inta kale dunida joogta ay kasoo horjeedeen, laakiin dhinaciisa dhulka la dhigi waaye tan iyo 2011 markii weerarka lagu bilaabay, taasoo dhalisay ilaa nus milyuun, 500,000 oo ruux oo Siiriyaani inay dagaalkaas ku dhintaan muddadaas, islamarkaasina dad badanina ay ka barakacaan, qaarkoodna ay Turki galeen, qaarna ay dalka gudihiisa ay ku barakaceen. Lama oga xaaladda Aleppo iyo magaalada kale Idlib sida ay noqonayso, walow ay soo xeegeysteen raggan kala duwan ee iyagu mucaaradka ee hubaysan ee uu babac dhigay ciidamadii dalka Suuriya ee joogay Aleppo iyo Idlib. Wixii warar ee kusoo kordha, biidnillahi kariim, wararka iyaga kale ayaynu ku eegi doonaa. Daawadayaal, ugu dambaystiina wadanka Jaad oo kamid a dalalka ku yaala qaaradda Afrika ayaa go'aansaday in ciidamada wadanka Faransiiska ee dalkooda jooga ay isaga baxaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay booqasho uu ku tegey magaalada N'Djamena, xarunta dalka Jaad, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska oo ay wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Jaad, waxaana laga wada hadlay xiriirka soo jireenka ee jiri jiray. Mr Cabdiraxmaan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jaad waxa uu yidhi: "Wadanka Jaad waa uu koray, iminkana waa wadan xora. Si uu ugu tashado arrimihiisa iyo aayihiisa ayuu go'aankan gaaray." Arrintan inay dhacdo oo ilaa iyo 1000 askari oo joogtay Faransiiska iyadoon wakhti loo qaban la yidhi kabaxa waxay ka dambeysay markii uu fiicnaaday xiriir cusub oo u dhexeeya wadamada Jaad iyo dalka Ruushiya, kadib markii jananka isagu madaxda ka ah dalkaasi Jaad, Mahamat Idriss Déby, uu tegey magaalada Moscow ay sarkeen Vladimir Putin oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo in loo soo diro ciidan kala dagaalama nimankan iyagu mucaaradka ah ee muslimiinta ee dagaalka ku haya.
Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba aagga Saaxil ee wadamada ciidamadu ay qabsadeen, sida dalka Burkina Faso, dalka Mali iyo weliba dalka kale ee Niger, intaba Faransiiska hore u gumaysan jiray, waxay u sheegeen inuu ka baxo, waxayna xiriir la samaysteen waddanka Ruushiya oo wadamadaas qaarna ciidamo kala duwan geeyey. Waxaa loo arkaa iminka Saaxil oo ay militari wada haystaan iyo Jaad lafteeda in aanay mar dambe ogoleyn reer galbeedka iyo Faransiiska oo ay Ruushka la xirteen, laakiin lama oga wixii markaasi ka iman doona la xiritaanka cusub ee Ruushiya ay la xirteen. Daawadayaal, intaa ayaanu kusoo qatimaynaa wararkeenii telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed iyo bahda wararka Universal ee Jabuuti waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin, waa wada joognaay biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.